Wasaaradda deegaanka Somaliland ayaa waxa ay sheegtay in ay dad u soo qabqabatay ka ganacsanayay bacaha, taas oo hore ah u mamnuucday xukuumaddii ka horreysay xukuumaddani ee uu hogaaminayay Madaxweyne Silaanyo. Waxaanay sheegeen mas-uuliyiinta wasaaraddu in maalinta berriya ay horgeyn doonaan maxkamadda. Siduu warbixin warkaasi ku saabsan noogu diyaariyey wariyaaga Khaalid Xasan Fantastic.
Kulan warbaahineedkan ay sida wadajirka ugula hadlayeen xarunta wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga mas-uuliyiinta wasaaraddaasi, gaar ahaan agaasimaha guud ee wasaaraddaasi iyo sidoo kale iskuduwaha wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee gobolka Maroodijeex, ayaa waxay si adag uga hadleen dadyow ay sheegeen in si sharci darro ah ay u soo geliyaan bacaha, islamar ahaantaasina dhowaan ay soo qaqabteen qaar ka mid a, maxkamadana ay saareen, bicihiina halkaasi ay ku gubeen, walow qaar kalena maalinta berriya iyagana la hor keeni doono maxkamadda gobolka Maroodijeex, kuwaasi oo si kootrabaan uu soo geliyey baco. Xukuumaddii hore uu garhwadeenka ka ahaa Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa hore uga mamnuucday dalka in la soo geliyo wax baca ah. Si kastaba ha ahaatee, mas-uuliyiinta wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Somaliland ayaa waxay si adag uga shaqeeyaan ilaalinta iyo daryeelka deegaanka. Tanna waxay horseedaysaa sida ba'an ee markaasi ay mas-uuliyiinta wasaaraddu ugu dhaganugul yihiin shacabkooda, islamar ahaantaasina ay ugu adeegayaan si hagar la'aana. Ugu horeyntiina mas-uuliyiinta wasaaradda deegaanka, gaar ahaan agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Cabdirasaaq Maxamed iyo sidoo kale iskuduwaha gobolka Maroodijeex ee wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga oo halkaasi ka hadlay, ayaa fariin adag waxay u direen dadka iyagu sida kootrabaanka u soo geliya bacaha. Sidoo kalena waxay ka hadleen duurjoogta iyo siday uga go'an tahay shacabka in la ilaaliyo. Ugu horeyntiina iyagoo halkaasi ka hadlay waxay yidhaahdeen:
Ku noolahay cid keliya kama shaqayn karto, wasaarad keliya shaqadeeda ma qaban karto, madaxweyne keliya shaqadeeda ma qaban karo. Waxaa xil ka saaran yahay dhammaan mujtamaca bey-addaa ku nool. Marka horta taas waxa weye midaan rabo inaan iftiimiyo in shaqada ay wasaaraddanu haysa ay tahay shaqo aada u ballaadhan. Marka arrinta deegaanka la yidhaahdo, badbaadiyo kuwii Ilaahay yidhi, Nebigu salawaatullahi alayhi wasalaam yidhi: "Irxam man fil ardi yarxamuka man fi samaa." War kuwa dhulka jooga u naxariista, xagga Rabbi baa laydinka naxariisanayaa. Marka ugaadhuna waxa weeyaan waxay ka mid tahay noolaha Ilaahay abuurtay, waana runta marka la eego quruxda bay-adda laftigeeda oo dee ugaadha noocyadeeda kala duwan waa aragteenoo dee daawashadooda oo keliya, marka manaafacaadkooda kale laga yimaado, daawashadooda oo keliya ayaa aad iyo aad u qiimo badan, deegaankana aada u qurxisa. Lama ogola in duurjoogta Somaliland far la saaro. Dhowaan waxaa jira xeer dhex maray golaha wasiirada, ay markii hore ansixiyeen, u gudbiyeen baarlamanka, baarlamanku ansixiyey, golaha guurtooda ansixiyey, madaxweynuhu ansixiyey. Waa xeer qaran. Xeerkaa qaran waxaa ku qoran ciqaabo badan oo sheegaya in aan ugaadha noocay tahay. Bacuhu waa aafo qaran. Madaxweynaha Jamhuuriyaddii Somaliland ee madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland wareegta ayuu ku mamnuucay. Wareegtada iyadoo wasaaraddu ay tix raacayso waxa ay diyaarisay shuruucda deegaanka, xeerka deegaanka ee iminka la ansixiyey, haddana dhaqan gelaya. Waxa bacahaasu ay dhibaatadoodu tahay waynu ka wada dheregsannahay. Bacihii sidii sharci ahaan loo joojiyey waynu wada ognahay, umay joogsan. Isuduwuhu wuxuu sheegay in habeen iyo maalin shaqaalaha wasaaradda deegaanka iyo ciidamada kala duwan ee qaranka iyo dadweyne muxsiniin hoo gaarihiiba.
Ayaa waxa uu soo saaray wareegto uu kaga hadlayo joojinta iyo mamnuucidda bacaha. Bacahaasi nooc dhowr nooc bay kala ahaayeen, qaar ad adag oo isla balastigaasa iyo qaar yaryar oo fudfudud oo noocan lagu maxaan ku dhahdaye lagu qaato qaadka iyo waxaa lagu rito. Ama 4-tii milyan, 4-tii Abril baanu qabanay, maxaan ku dhahdaye, hal gaari oo baca ah oo 180 kartoon ay ku jiraan. 180-kii kartoon maxkamad baanu saaray, sifihii sharciga ahaa ayaanu marinay, waa la xukumay. Waxaa lagu xukumay in maxaan ku dhahdaye loo gudbiyo, la gubo ayay maxkamadda xukuntay. Gubitaankii baanu haddana qaadnay, waanu gubnay.
Kolley waana la hayaa markhaatigeedii oo dee si cadbay oo cad baanu u sheegnay, waana fidinay oo waa maxaan bishaas markii aanu soo dhaafnay bishii May ayaanu haddana mid kale mid qabanay, gaari kale qabanay. Gaarigii kale ilaa iyo hadda waxa uu ku jiraa saldhigga madaarka, saldhigga madaarka ku yaallaa. Waxaa la keenay doraato Khamiistii, maxkamaddaa la keenay. Maxkamadda haddii la keenayna waxaa loo ballan dambe ama muddo dambe dib loogu qaaday berrito oo Axada oo ay bishu tahay 10 in maxkamaddiis go-aankiisa laga gaadho.
Isku soo wada xooriyo, mas-uuliyiinta wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ayaa ah shakhsiyaadka ugu cadcad ee muddooyinkii ugu dambeeyey xukuumadda madaxweyne Biixi uu garwadeenka ka ahaa qaaday tallaabooyin horumarineed oo ah dhanka ilaalinta iyo daryeelka deegaanka iyo sidoo kale ilaalinta duurjoogta. Wa Khaalid Yuusuf Xasan, Fantastic Kalsan TV, Hargeysa.